Salaamayaa asxaabtayda iyo maxaan ku dhahay ehel iyo qaraabo dhammaan aad baan u salaamayaa. Saab TV-na aad baan u salaamayaa, waana ku xidhanahay barnaamijkeeda, aad baan u salaamaya.
Iyo nin kalaan xaggan fariinga dirayo caana waa Qays Qaysar arboqortooy, xaggan baan kaa salaamayaaye. Maalin horena waa anigii saragne saaxiibe soo qaba saax.
Ciidamada jooga jiidda hore ee waxa weeye beelaha la qaramaynayo, waxaan leeyahay ciida qaramayskana yeela, waxa weeye dawladdiinana yeela, waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaartana daawanaysa meel kasta oo muuqaalkaygu idiga soo gaadhay, waxaad leenahay ciid mubaarak, kula caam waanto bikhayr. Maanta waxaa si guud looga iiday magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba dalka Somaliland, waana maalintii ugu horeysay ee Ciid Alfitri. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa dadweynaha kala duwan ee halkan hambalyada salaamaha ka diraya, iyagoo salaamaya ehelkooda. Walaalo, barnaamijka ciidda kusoo dhawow iyo Saab TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, walaalo.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Cabdiqaadir Yuusuf, waa ku dhowey Saab TV. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa, iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto madaxweynaha cusub ee hadda xilka haya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Annaguna adiga ku leenahay ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr, walaal.
Ciid mubaarak Hodan Baadoon, shaqaalaha TV-ga Saab TV dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay. Shacabka Somaliland iyo dhammaan ehelkayga, asxaabtayda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aadna waan u salaamaya meel kasta joogaan, waalidkay iyo dhammaan faamiligayga baa si gaaran u salaamaya.
Walaalo, barnaamijka ciidan ku guda jirnaa, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow Saab TV.
Magacaygu waa Cabdiqani Deeqaadan, ku dhowey Saab TV. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeygii iyo dadka magacayga muuqayga garanaya iyo gaar ahaan reer Somaliland oo dhan. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan nugula ciida.
Kusoo dhawow Saab.
Walaalo, waan dhowahay, Saab TV waan ku dhowahay. Magacayga Faadi Cali Maxamed baa la yidhahdaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr baan leeyahay. Ummadda reer Somaliland halkan baan hambalyo uga dirayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Hooyadiina si gaaran halkan hambalyo uga dirayaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaygu waa Sakii. Ummadda muslimiinta dhammaan kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay, gaar ahaan faamigayga intii muuqayga iyo magacayga garanaysaa. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa hooyaday Sada Ciise Faarax oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka ciidda, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, Saab TV aad baan idin salaamayaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gaar dad khaas oo salaamayaa dadkii dhalay, jacayladeydii dhammaantood. Sidoo kale adigana si gaaraan ku salaamayaa.
Ciidul caafiya walaalo, magacaygu waa Xamse Axmed Nuur. Dee ciid wanaagsan baan leenahay ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda aan ugu dabaaldegayno. Halkaanu ku sugannahayna waa khayryada magaalada Hargeysa. Weli waanu ku guda jirnaa barnaamijka. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijka ciidda.
Waan ku dhowahay Cabdirasaaq Farxaan Ismaaciil. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, magacayga Cismaan Maxamuud Aadan baa la dhahaa. Waxaana salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamaya iyo ummadda islaamkaba. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxse kalean u ducaynaya walaaleyntayda Falastiin ee dagaalku haysta iyo dhibaatadu ayaan leeyahay Ilaahay ka dulqaada ciidda darteed.
Walaal, magacay waxaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciid bisha ciidda ciideeda Ilaahay bashbashii barwaaqay nagu gaarsiin leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Dugsiye. Aad baan u dhowey walaalo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ayaan hambalyo u dirayaa, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saab TV aad iyo aad baad mahadsantiin idinkuna.
Waa ciid mubaarak. Hadduu Eebbe xugmaayo, maalin farxad leh weeyaanoo tilmaaman oo maalmaha kale inooga tilmaaman. Halkana hambali salaam baan ka bixinaya. Lambarkow, caalamka waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta ciiday ee sharafta leh. Reer Somalilandna waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, jananka ciidamada qaranka ee Somaliland Nimcaan Maxamuud Gaxnuug. Dee muslimiinta kale reer Somaliland ee Hargeysa, Burcale, Berbere lehe, hadduu Eebbe xugmaayo, gobollada Somaliland oo dhan labahaba Aad baan u salaamaya, iyagana waan hambalyeynaya insha Allah. Idinkana waa idin hambalyeynaya, waad salaamintiin kuwa 90%.
Kusoo dhow barnaamijka, magacaagaad ku bilaabaya. Yaad salaamaysaa?
Hooyadii macaan oo Farax Cabdi Aadana.
Haye. Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kusoo dhow barnaamijka.
Jaamac Awil Xaaj Saalax. Waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Cidkaan salaamayaa. Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Masuud Cismaan.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Haye. Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Haye.
Aabbahayna xag maan ka salaamayaa.
Haye. Magacaa?
Maariya.
Maariya.
Maariya. Maariya.
Maariya, yaad salaamaysaa?
Maariya.
Yaad salaamaysaa? Aabba ma salaamaysid?
Ma salaamaya.
Ayeeyana?
Aan salaamaya.
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbaha iyo ehelkayga oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarig, yaa kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Fatxi Maxmed Aamin. Xaggan waxaan ka salaamayaa waalidkayga dhammaan iyo ehelkaygii iyo nin kalaan xaggan fariin iga dirayo caana waa Qays Qaysar. Arboqortooy, xaggan baan kaa salaamayaaye, maalin horena waa anigii saragnay saaxiibe, soo qaba saax.
Kusoo dhow barnaamijka, magacaaga ku bilaabaya.
Anigu magaca Wardaa Maxamed wayaan. Hooyo waan ku salaamayaa, waan ku jecelayaa hooyoy, anigu waan ku jecelayaa, waan imanayaa insha Allah.
Kusoo dhow barnaamijkaada, magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhaway, magacayga waa Iide Cismaan Cabdilaahi. Xaggan waxaan ka salaamayaa jacaylkayga. Waxaan ku leeyahay farxad iiga ciid.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka ciidda ee lagu dabaaldegayno. Yaad salaamaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowahay, idinka waanan salaamayaa Saab iyo shaqaalaha TV-ga Saab. Walaal, ciidda waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weeye xaasaskooda. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga qaaliga ah Dulmar Axmed Faarax iyo carruurtayda oo maanta ila socdo, kuwan ay ka mid yihiin Axmed Seki, Daa'uud, Sakariye, Ridwaan, Mumtaas Maxamed Maxamuud. Dhammaan carruurtayda o dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, aan ciiddaa aan uga faa'iidaysanayaa, waxa weeye ciidamada ma jooga jiidda hore ee waxa weeye beelaha la qaramaynayo. Waxaan leeyahay ciida qaramayskana yeela, waxa weeye dawladdiinana yeela, waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ciidamada lagu ilaalinaya xadkeennana ayaanu tiifiyada iyo moobeelada aynu isku waraysanayno, mikrofoonada suurtageliyey, Ilaahay baa suurtageliyey, laakiin waxaan leeyahay waa kuwa aynu maaragtay dee aynu ku badhaadhnay. Waxaan kaloo leeyahay shaqaalaha mar labaad waan salaamayaa. Ciida idinka laftiinnu waxa weeye ciida ciid mubaarak, kulli caam wamanta bikhayr.
Barnaamijka, magacaaga adoo ku bilaabaya, salaamaysaa?
Magacay walaal Cabdixasiin Maxamed Salmaan. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabahayo ila jooga ama aabahay jooga Burco. Ma salaamaya dhammaan asxaabta, waan salaamaya aan Burco kasoo jeedo. Haa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka muslimka nin walba meesha joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimka oo dhanba waan salaamay. Marka labaad waan idin salaamay idinka qolada TV-gana, waad salaaman tihiin 100%. Dadka muslimkana nin waliba meeluu joogaba ciid mubaarak baan leehay. Midda labaad, ciidan maanta ciidii hore waxay kaga duwan tahay farxad xadidhaaf ayaan arkaynaa maanta nooga muuqata cid walba iyo dadkii oo maalin keliya la wada ciiday. Dadka muslimka oo dhanna waan salaamayaa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ciddii joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna dhammaan 100% waad aad baad mahadsantihin. Aniguna dad waxaan salaamaya nin la yidhahdo Cabdi Maxamuud Xasan oo nin saaxiibkay oo Ingiriis ka joogaan salaamaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya bahda Saab TV, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mar labaadka waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland dhammaanba, idilhaanba meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidanka, bulshada dhammaan Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyadii macaan iyo aabbahay, walaalahay, dhammaan faamiliga reer Xaaj Faarax oo dhan baan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya macal ciideyn. Marka u dambeysa waxaan salaamayaa asxaabtada qaaligaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciid caafiya.
Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa walaalo asxaabteeda, hooyadii, aabbahay, ayeydii macaan, dhammaan eheladeeda, dhammaantii muuqayga garanaysaan salaamaya.
Walaal, anoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed. Marka walaal waa noocaas. Marka halkana maadaama ay maalin iska farxadeed tahay oo ciidna tahay, marka niga waxaan aad u jeclaan lahaa inaan dhalinyarta asxaabteyda, macalooyaday, walaalahay inaan hambalyaal xagga sare u mariyo. Okay.
Yaad salaamaysaa, Shaafici?
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay iyo walaaladay oo halkan la joogo daawanaya. Waxaan rabaa inay daawadaan hooyaday. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahayga xilligaana soo gaadhsiiyey maalin farxada iyo dhoolo caddayn. Marka koowaadna waxaa waalidkayga, hooyaday iyo aabbahay iyo waalidkayga dhammaan ilaa aabbahay, marka ayaan u dirayaa farxad iyo dhoolo caddayn, nolol wacan igu noolaada.
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, faamilkayga dhammaan halkanaan salaan ooga dirayaa. Farxaddeeda lama soo koobi karo maanta.
Waxay waa Khayl Geer walaal. Halkan waxaan ka salaamaya waalidkayga, dhammaan waalidaydaan ka salaamayaa, walaaladay iyo asxaabtayda ayaan ka salaamaya halkan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan.
Waan ku dhowahay barnaamijka Saab TV. Dhammaanna halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga ay ugu horeeyaan labadeyda faamili, hooyadeyda iyo aabbahay. Waan leeyahay ciid mubaarak, maanta bilkhayr. Dhammaan halkan waxaan leeyahay asxaabta Saab TV na ciid mubaarak, ciid alcaafiya baan leeyahay. Ilaahay ciidan ciiddeeda kuwii bashbash iyo barwaaqo isugu yimaada, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay haynaga yeela. Waxaan leeyahay Saab TV iyo asxaabteedana aad iyo aad baan nii wada salaamayaa. Dhammaan halkan waxaa kaloon ka salaamayaa asxaabtayda iyo maxaan ku dhahay ehel iyo qaraabo, dhammaan aad baan u salaamayaa. Saab TV na aad baan u salaamayaa, waana ku xidhanahay barnaamijkeeda, aad baan u salaamayaa.
Waa Maxamed Xuseen Caamir, aad baan ugu dhowahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle. Waxaana ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, waalidkay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo nabadqab iyo cibaadiyo camal suuban.
Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Caydiid. Waan ku dhahay walaalo dhammaan Saab TV iyo dhammaan bulshada waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan aan uga dirayaa salaanta ciidda dhammaan islaamka, dhammaan Soomaalida, dhammaan Somalilanderka. Halkan kale waxaan fariin uga dirayaa hooyaday macaan Khadra Ciise Xayir. Waxaan ku leeyahay hooyo ciid mubaarak dhammaan faamigeyga. Ta kale waxaan u dirayaa, waxaan nin gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waxaan leeyahay gobolkaas Sanaagna Ilaahay nabad haynaga dhaliyo. Waxaan leeyahay reer Sanaag ciid mubaarak kulla caam, nabaddana ilaaliya. Weliba si gaar ahaan degmada Cilif waxaan leeyahay dadka isku dilaya walaalaha, waa bishii Rabadaan baynu soo soonnay, nabaddaasna Ilaahay baan ka baryaynaa Cilifeyn, magaalada degmada Cilifeynna in Ilaahay uu ka dhigo. Faatixada u maray minkuna reer Hargeysow.
Waxaan salaama dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay hamba ciidda ciideeda Ilaahna gaarsiiyo bash bash barwaaqo.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay. Waa anigoo Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.